Dhinaca dalka Etoobiya, xafiiska arrimaha dibadda ee barwaaqa sooranka iyo horumarinta ee dalka Ingiriiska ayaa ku booriyey muwaadiniinta Britain ee ku sugan dalka Etoobiya inay halkaa ka baxaan inta ay shaqaynayaan duulimaadyadu. Vicky Ford oo ah wasiirka u qaabilsan Africa ee Britain ayaa sheegtay in xaaladda dalka Etoobiya ay kasii darayso. Mar ay arrimahaasi ka hadlaysana waxa ay tiri:
Xaaladda Itoobiya waa ay ka sii daraysaa. Maalmaha soo socda waxaa laga yaabaa in aan aragno dagaalka oo kusii siqaya Addis Ababa, kaasi oo si weyn u xadidi kara fursadaha dadka Britishka ah ay uga bixi karaan Itoobiya. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan muwaadiniinta Ingiriiska, xaalad kastoo ay ku sugan yihiin, in ay si deg deg ah u baxaan, iyadoo duulimaadyo ganacsi ay diyaar yihiin, garoonka diyaaradaha ee Adis Ababana uu sii furnaan doono. Amaha aan dulsaar lahayn ayaa diyaar u ah in lagu caawiyo muwaadiniinta Ingiriiska u dhashay si ay UK ugu laabtaan, kuwaas oo haddii kale ku dhibtoon doona in ay duulimaadyo helaan. Kuwa doorta in aysan hadda ka bixin Itoobiya waa inay isku diyaariyaan in ay gabaad ka dhigtaan meel nabdoon toddobaadyada soo socda. Ma damaanad qaadi karno in ay jiri doonaan doorashooyin aan dadkaasi Itoobiya kaga bixin karno mustaqbalka.
We cannot guarantee that there will be options to leave Ethiopia in the future.
Aan ku bilownay, ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika ayaa walwal ka muujiyey arrimaha militari ee isa soo taraya ee dalka Itoobiya in ay garbiyaan dadaalada diblomaasiyadeed ee hadda socda. Warbixin ay VOA da arrintaasi ka qortay waxaa inoo soo koobaya Cabdixakiim Maxamuud Shirwac.
Diblomaasiga sare ee Maraykanka ayaa sheegay Salaasadii inuu ka warwarsan yahay arrimaha militari ee isa soo taraya ee dalka Etoobiya inay meesha ka saaraan dadaalada lagu joojinayo korarka khilaafka dhiiggu ku daatay ee sanad jirsaday ee dalkaasi. Isagoo la hadlayay warbaahinta kadib markii uu ka soo noqday safar uu ku tegay Etoobiya, ayaa ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, Jeffrey Feltman, uu sheegay in isaga iyo diblomaasiyiin kale ay isku dayayeen in ay ka midho dhaliyaan dejinta xiisadda iyo weliba xabad joojin dhex marta dowladda federaalka Etoobiya iyo xoogaga ay hogaaminayaan TPLF. TPLF ayaa sheegtay in ciidamadoodu ay yihiin ciidamada difaaca Tigrey ee loo soo gaabiyo TDF, halka dowladda federaalka ahina ay TPLF ku astaysay urur argagixiso. Feltman ayaa sheegay in wadaxaajoodyadu ay sameeyeen horumar, balse waxa uu yuqiinsaday in labada dhinacba ay weli u hanqaltaagayaan isku horimaad iyo doora. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa warbaahinta bulshada ku shaaciyey Isniintii inuu tegayay furinta hore dagaalka si uu hogaamiyey ciidamada, isagoo uu soo jeediyey muwaadiniintana inay ku soo biiraan. Intaasi kadib xoogaga TPLF ay hogaaminayaan oo u soo siqayay dhinaca koonfureed ee caasimadda Addis ayaa lagu warramay Isniintii inay qabsadeen meel 220 kilomitir u jirta magaalada. Salaasadiina Feltman ayaa ku booriyey labada dhinacba in ay dib uga noqdaan dagaal sii xoogaysta, waxaana uu sheegay kadib in ka badan sannad oo la dagaalamayay, islamarkaana kumanaan ay ku waxyeeloobeen, dad kalena ay ka barakaceen dagaalka, inay caddahay in militarigu aanu xal ahayn. Feltman ayaa sheegay in hogaamiyaasha Tigraygu ay u sheegeen in muhiimadooda ay ahayd inay jebiyaan xayiraadda gargaarka bini'aadamnimo ee dowladda Etoobiya ay ku soo rogtay Tigrey tan iyo bishii Julaay. Waxaana uu sheegay in Abiy uu doonayo in xogaga fallaagadu ay dib ugu ruqaansadaan Tigrey, islamarkaana ay ka tagaan dhulka ay ka qabsadeen gobollada Amxaarada iyo Canfarta. Feltman ayaa sheegay in Maraykanku aanu dhinac raacin khilaafka, balse waxa uu intaasi sii raaciyey in Maraykanku uu ka soo horjeeday in xoogaga Tigraygu ay ku soo durkaan caasimadda. Waxaana uu yidhi: "Waxa aan rabaa in aan caddeeyo inaannu xaqiiqatan ka soo horjeedno in TPLF ay ku cabsi geliso Addis inay xanibayaan jidka taga Jabuuti ama ay ku hanjabaan Addis inay dhab ahaan soo gelayaan."